Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniisyahow. He's so racist. He's so racist.
Waa gabar say walaahiya oo aabaheed iyo hooyadeed askar ugu wacday. Aabaheedna qaniis bay leedahay, hooyadeedna way caynaysaa iyadana. Waa say walaahi waay. Ilmahaaga waxaad ku ababiso unbay noqdaan.
Anay foolxumo igu sheegaysa, see u egtahay? Bal fiiriya. Foolxumo ana igu sheegaysa, fiiri see u egtahay. Bahal waraaba eh. Fiiri kana qaniiskan. Qaniiskaa taada was. Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniisyahow. He's so racist. Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniisyahow. He's so racist. He's so
Alla xanuun weyna! Ilmahaad dhashay ood ku soo sawirtay oo aad ilaa iyo maalintuu qaangaadhayay waxaad u soo martay Ilaahay og yahay, hadduu maanta ku dacweeyo gabadhaas waa gabadh see wallaahiya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Xanuunkeeda ayay leedahay gabar aad dhashay, soo korisay, wakhti gelisay, qurbaha geysay, fursad nololeed u samaysay, tacliim bartay, aad tiri waalid inaad u tahay inaad og tahay oo tiri aabbow orodoho noloshaada horay u maaree, balse dib inta kuugu soo laabtay kugu caynayo inay adiga oo aabbaheeda ay rag Afrikaana si toosa kuu xumeeyaan ama ay kuu fara xumeeyaan. Waa aflagaadeynteeda la eg, balse aniga kuma oranaye. Waxaa ku hadlaysa gabadhan say wallaahida ah ee ku sugan dalka Maraykanka oo haatan barnaamijkaasi ay aad kaga bogan doontaan muuqaalkan aan hadda ku wada jirno. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaa oo sii leegara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan waxa ay ka mid tahay gabdhaha qurbaha ku sugan oo qaangaarka ah, sidoo kalena waxa ay ka mid noqotay caasi waalidiinta haatan kusoo badanaya dunida, sidoo kalena waalidiintooda sida tooska ah u aflagaadeynaya. Gabadhan waxa ay caynayso aad muuqaal kordhaca kusoo aragteen cid kale ma ahan, waxa la falanqaynayana waa un ayade. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan, like-ta iyo commentiga aad isku dagaashaan, sidoo kalena aad xoogga saartaan inaad aragtidiina kasoo dhiibataan sida ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhan waxaan rajaynayaa in ay uga soo wadkeeni doonto qaabka ay ula dhaqantay waalidiinteeda.
Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniisyahow. He's so racist. He's so racist.
Waa gabar say walaahiya oo aabaheed iyo hooyadeed askar ugu wacday. Aabaheedna qaniis bay leedahay, hooyadeedna way caynaysaa iyadana. Waa say walaahi waay. Ilmahaaga waxaad ku ababiso unbay noqdaan. Owlaadaada haddaad aabbahood ku horcayso ama aad ku horcayso hooyadood, wax xushmad ay ku haynayaan ma lahan. Ilmaha waxaad u dhashay inaad naxariis tustid, nolosha ka dhistid, tacliin bartid, jacayl tustid, waanisid. Si kastaad u xanaaqsan tahay, si kasta aad odagaaga ula dagaalsan tahay ama islaantaada ula dagaalsan tahay, inaadan ilmahaaga tusin. Gabadhaadii aad dhashay waxaa laga yaaba waxaa dhahaysaa dhilaa tahay, nimankaas iska masiibtaa tahay, intaasoo niman baa kusoo wasa. Qof ilmihiisa saas ula hadlaaya beri maxaad ka filanaysaa inay kuula dhaqmaan? Qof kasta isku wada mid ma ahan. Ciyaal waxaa jira maasha Allah ah oo Ilaahay dabeecad siiyey oo dhahaya oo aan ka roonaano, laakiin this generation other, they don't joke. Si walbaad ula dhaqantay ilmahaaga, waa sida ay kuula dhaqmayaan markay beri ay weynaadaan. Haddaba la soco, ilmahaaga haddaadan naxariis iyo jacayl iyo xushmad aadan siinayn, ha dhalin ilmaha dhalin. Sanadba sanadka ka dambeysa way xumaanaysaa. Ilaahay waalid caasi Ilaahay nagama dhigo, laakiin waalidiin qaarkood waxaa jira waalid la-aantu ay dhaanto. Wallaahi ciyaal waxaa jira isweydiinaya sababta adduunyadan lagu keenay maxay tahay oo lagu dhalayba, because wixii waalidnimo lagu haystaba waalidkii ma ku haysatid. Dibadaa la joogaa, xorriyad yaraa la helay. Dadka marka isku mid ma ahan, isku garaad ma aha. Ciyaal waxaa jira, okay, freedom baa haystaa, i haddii lii dhaho askar baan adeegsanaya. Ilaahay owlaadda baari hanooga dhigo, Ilaahay owlaadda hanoo hagaajiyo. Waxay noqon doonaan Allahu aclam, Ilaahay ku daa. Laakiin adiga waalidnimo xaqaagu wuxuu yahay inaad ilmahaaga si wanaagsan aad u korsato. Ha ilmo aad cay iyo dil iyo bahdilaad aad ku soo korisay, wanaag ha ka filan. Beri wax walbo kaaga yimaada waa inaad qaadan karto.
Soomaali haddaan nahayna, waxaan naqaanaa mar waliba inaan waalidka difaacno. Haddii xataa waalidka qaldan yihiin, in la yidhaahdo waalidka waa sax waay, gar iyo gardaraba waalidkaa saxan. Waxaas waa qalad. Waalid ahaan haddaa qaldan tahay, waad qaldan tahay, waa laguu sheegayaa waad qaldan tahay. Ma ahan inay ilmuhu caasi yihiin, ma aha. Qaladna kuma laha awlaadda inay waalidkooda u sheegaan inay qaldan yihiin. Bin Aadan baa la wada yahay, ma fahante? Ilmuhuna waa qaldami karaa, waalidkuna waa qaldami karaa. Sheekadan waalidka keliya lala jiro, familigiina ku ciyaaraysaa, ciyaalkiina mentality maskaxdooda ku ciyaaraysaa. Adeer, anaa hadda idin dhahaya, ilmahaaga si qurux badan u korso. Waysan ahayn soo ma de wixii beri kaaga yimaada de waa hol noo taala, ma waa hol adeeg ku taala. Mid baa hadda anigoo kale waalid ima soo korsan, waa weynaade. Xaqii waalidnimo weligee ma arkin, jacayl waalidnimo ma arkin, waa weynaade. Xor maxaa u leeyahay inaan iyagoo dhanba gooyo and dhaho, "Who are you?" Laakiin qof islaama ahay, qof muslina ahay. Aniga haddaa weynaado, maskaxdaydu dhammaystiran tahay, xaq buu waalidku iga saaran yahay inaan xaqayga guto weeye. Sababtaan u gudanaya xaqiga maxay tahay? Because Ilaahay baa waajib iga saaray, ma fahante? Marka dadku soo wada mid maaha. Anoo xaqayga gudanayaan u jeedo, haddana wax jacayla ma jiro, naxariis ma jirto. Laakiin wixii waalidka iga baahdo aan ku caawin karo, I'm here for them. At the same time, like that feeling, like qashuuc, naxariis, like in waalidka lugaha loo dhaqo, hoosta laga galo, madaxa laga dhunko, like I can't do it, ma samayn kari because ma aqaani. Like way igu adag tahay. It's not inaa caasi ahay, but that's how it is because I don't know what a parent love is. Marka ilmihiina si wacan u korsada, adar.
Anay foolxumo igu sheegaysa, see u egtahay? Bal fiiriya, foolxumo anay igu sheegaysa, fiiri see u egtahay, bahal waraabo eh.
Nimankana.
Fiiri kana qaniiskan, qaniiskaa taada was. Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniisyow. He's so racist.
Gabadhan waxay saa u caayaysa waa waalidkeed, aabaheed iyo hooyadeed wey. Sababtuna waxay tahay nin ay boyfriendkeeda ahaa oy guriga keensatay oy guriga ku haysatay baa loo diiday. Kadibna waxay booliska u wacday aabaheed bay saa u caayaysa hadda. Macnaha waa cunsuri, racist bay ku leedahay, waa cunsuri wey. Xagga dambe hadalka, xagga dambe waxaad ka maqashaan nin madow oo xaarka iska dhaqin buu ka leeyahay, waad maqashaan. Marka ayadu waxaa la sheegay in ay keensatay nin madow ah oon qabin oo ina u mehersanin bay guriga la imanaysay. Aabaheedii waalidkeedna waxay ku dhaheen, "Naama waalan tahay? Waxaan iska daa." Qurbaha dhibaatadaasa ka jirta. Gabadhaadii nin bay keensanaysaa oo ku leedahay, "My boyfriend" bay ku leedahay. Qolkaasay la gelaysaa, juq juqdaasaa la isku haynaya, halkaasa waxaa weye la isku dhabeeya, kama hadli kartid. Wiilkaagii waxa weeye isagoo 15 jira ama aan gaadhinba gabadh buu la imanaya, "My girlfriend" buu leeyahay, halkaa gurigu la geliya, kama hadli kartid. Waxaa doona la isku samaynaya. Qolkaas waxaa lagu leeyahay waa private, qolkan private buu yahay, iga bax. Haddaba adigoo aabihii hooyadii ah, hataad waxa weye qolkeeda aad soo gasho, waxaa lagu leeyahay booliskan ku wacaya. Just now baan ku wacaya, haddaan ku wacaya booliska. Adaa dirqa uga baxaya, qasab baad uga baxaysaa. Adoo waxa weye ku qanacsanoo hooyo, haye, aabbo, ii jooga halka ay fariistara ku qanacsan halkaa inay isku dabsaaraan. Waxa weye carruurtaadii, gabadhaadii, waxa weye gabadhaadii halkaa lagu dabsaaro, wiilkaagina waxa weye halkaa wax ku dabsaaro xaaraan ah oo qof caddaan ama madow wuxuu doonaan haddii ay soo qabsadeen baad waxa weye halkaa ka dhaqaaqaysaa. Dhibaatadaas haysa dadka qurbaha jooga. Gabadhan hadda aabaheedii hooyada waxay ku caayaysaa waxa weeye nin bay u diideen oo dheheen, "Ninkan kumana qabo, waxa weeye gurigan lama joogaysid." Booliska wacda wakaa. Aad baa in salaami guliis.
Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniisyahow. He's so racist. He's so
Alla xanuun weyna! Ilmahaad dhashay ood ku soo sawirtay oo aad ilaa iyo maalintuu qaangaadhayay waxaad u soo martay, Ilaahay og yahay. Hadduu maanta ku dacweeyo gabadhaas, waa gabadh see wallaahiya. Waxay dacweysay waalidkeedii, waxay saa aflagaadeynaysaa waa aabihii dhalay, dhibtuu la soo maray, xanuunka la soo maray, noloshuu u soo samray, Ilaahunbaa og. Kowdhe, horta waalidka, horta carruurta Ilaah baa bixiya, laakiin waxaa lagu ducaystaa awlaad khayr qabta oo aan kugu caasinin. Kowdhe, walow dadka qaarna hadday idhahdaan qofku hadduu markiisa hore qof waalidkii ku xumaa uu ahaa, isagana kuwu dhala way ku xumaanayaan, laakiin Allahu aclam, ma ogaan karno. Laakiin waa dhibaatada ay leedahay ilmaha qurbaha lagu dhalo ama ilmaha qurbaha la geysto ee intuu yar yahay aan waxba laga qaban.